Shacabka ku dhaqan deegaamada Wadaamago, Qorilugud iyo Buuhoodle ayaa si iskaa wax u qabso ah ku dhisanaya waddo isku xidhi doonta gobolada Saraar iyo Buuhoodle. Waxaana kormeer ku tegey guddida gacanta ku haysa dhismaha waddada Jidka Nabadda, taas oo ay ku baraarujinayeen sidii ay u bixin lahaayeen qaadhaamadii loo xil saaray deegaamada ay waddadu marayso. Waana kuwan iyagoo ka hadlaya arrimahaasi.
Wax weyn baad helaysaa. Xoolaha aynu haysanno cid calafkula Ilaah baa og, waa la ogyahay. Nin kastoo tabcay oo ururiyo waa laga dhaxlay. Waar wixii aynu horu marsanaa waxayna taraya. Xoolaha markuu nin kalehi ka dhinto, dad kalaa dhaxla, ama ha dhalo ama qaraabo ha noqdaane. Isagu wuxuu leeyahay wuxuu horu marsado. Waar aynu horu marsanno oo geela bixinno oo adhiga bixinno oo lacagta bixinno oo dhulka bixinno.
Igu ogeydeen qurbe, waan ka soo baxay qurbe anigu totally, ma ii qurba joog, waxaanahay qolqol joog. Waan idinla joogayaa waddadaas intay dhammaanayso haddii Ilahay ka dhigo. Waxaana u joogaa waa iyada. Waar wax ma igu darsanaysaan oo ma ila dhisaysaan waddada, ma dhisanaysaan? Waar ballan ma tahay?
Sidaa odayaashu sheegeenna, Qorilugud iyadaa jifi u ah waddadan.
Waxa weeyaan, annagu waa bixinaynaa wixii nalagu qoray. Haddaan nahay reer Kaartaabreed, waa naga badyaal. Inkastaanaan annagu dee reer Muraayadeed way noo faaneen oo waxay noogu faaneen. Baloor baan bixinayaa, baloor Qurlugudaan bixinaya. Haddii la iibsadana waa alxamdulillah, haddii la iibsan waayana waa rabbilcaalamiin. Taas waa
Anigu 12,000-kaa hadda waxaan bixinayaa qori $1000 ah haddaad qaadanaysa.
Waxaan lahayn waanu bixinaynaa lacagtaa. Lacagtuna sidii ay ku baxeed weli haabkeeda weli maanu gelin. Waxay la tahay dee waa xilli weeye kooban, waddankii kalena wax tahay lacagtiisa way dhan tahay. Dee guddi baanu lacagtaasi ka qabanayna haddaan nahay degmada Qorilugud.
25-kii Burco waa diyaar, waannu diyaarina muddo ilaa 2 bilooda. Intaannu dantayada dhigno ayaannu gelin hore iyo gelin dambeba annagoo lugaynayna iyo annagoo gaadhi wadannaba u soconnaadoo qofba meel ugu tagnaa ka qaadnaa.
Isku soo wada duuba, waddadan ayaa ah waddo ay baahi weyn u qabeen shacabweynaha ku dhaqan deegaamadaasi. Shaybe Cumar Cismaan, warbaahinta SBC, magaalada Burco.